Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay hadalkayga anigoo u mahadnaqaya Maxamed Ilig oo ah nin aad iyo aad imika khabiir ugu noqday sida fagaarahan oo kale loo maamulo, interviewada loo sameeyo. Marka dhallinyarada caynkaas ee xarfaddii si wanaagsan u bartay inaynu ku faanno ayaynu u baahannahay. Marka Maxamed wuu mahadsan yahay. Inspire Group oo noqday ilaa aanu maalintaan bartay doorashooyinkii markii aynu ku jirnay inay goor walba isku dayaan inay sameeyaan waxaan hore loo aqoon oo ay abuuraan ficil cusub oo ra'yiga la isku weydaarso. Marka iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marwada iyo mudanayaasha aanu maanta wadaagno fagaarahan oo ah dad magac weyn iyo sharaf weyn ku leh dalkeennan Somaliland, iyagana aniga waxay tahay, maxaan ku dhahay, maamuus weyn inaan kala qayb galo hadallada caawa inoo socda iyo fikradaha lays dhaafsanayo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Idinka oo dhallinyaro u badan, anuu maba arag hool sidan usoo buuxsama caawa horteed. Waxaan rajaynayaa inaydan disappointed noqonoo waxa halkan ka soo baxa ay noqdaan ma ahun ku xaradhaamiya halka aad jeceshahay kuu xoqoo ku xaradhaamiya, laakiin ay noqdaan afkaar ku geliya inaad adiguna dib u fikirto oo marka amba aad ku soo noqoto halkii aad joogtay inaad sii adkayso amba aad wax ka bedesho ayaan rajaynaya. Laakiin aad iyo aad ayaa this is very impressive dadka halkan iskugu yimid. Dhanna dee waabay baqdin baabay ku gelinaysaayo intaasoo qof in badan oo ka amba ka aqoon badan amba kaa fikrad wanaagsan ayaa laga yaabaa inay halkan soo fadhiyaan. Marka anu I feel a bit intimidated tonight, laakiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa oon doonayaa inaan halkan soo dhigo dadka fikira ee isku daya inay rogrogaan su'aalaha caynkaasa ee waaweyn ee ummad hor yaalla labay noqdaan. Two kinds of thinkers labay noqdaan. Mid su'aalo la isweydiiyey oo miiska yaalla isku daya inay si cusub uga jawaabaan, and that's very important, waa wax qiimo weyn su-aashu, laakiin waa la yaqaanaa, waa technical. Marka su-aashaas ayuu qofku isku dayayaa si aan hore loo arag inuu uga jawaabo. Taasi waa mid oo waa waddo la maro oo faa'iido badan leh oo su-aasha dadka dee kaga taalla wadnaha kaga taalla amba maskaxda kaga jirta inuu qofkaas muthaqafka ah amba thinkerka ee fikiraya uu ka jawaabo. Ta labaadina waxa weeye qof isku daya inuu su-aasha taabto, laakiin this is important, inuu rogo dadku siday markaa arrintaa u arkayaan, su-aashaa siday u arkayaan, perspective siday u arkayaan inuu si kale u rogo oo markaa ay ka soo baxda halkaa doodo cusub oon hore ugu jirin su-aasha gudaheega aan ku jirin. Marka vision cusub la keeno, visionkaasuna marka dambe au keenayo karti su-aashii dibinta loogu noqdo, markaa iyada la furfuro oo jawaab cusub la keeno. Anigu waxaan isku daya caawa wakhtiga yaree gaabaneen haysto inaan ka labaad noqdo, inaan isku dayo inaan rogo sida aad u arkaysaan aniga oo aan ka baxsanayn su-aasha culus ee ina hortaalla. Marka jawaabta ugu horraysan su-aasha ka bixinayaa waxa weeyi, Maxamed wuxuu yidhi maya, waxaynu dambaynu ka wada hadalnaa ma jirto, haddii aan fahmay su-aashii jawaabtiisi. Anugu waxaan leeyahay lagama maarmaan weeye in layshor fadhiisto oo lala hadlo. Ha ha baan leeyahay, waayo haddaad mag doonayso, waa kelmad Maxamed au isticmaalay caawa, ma isticmaalin, maalin kaloon dhegaysanayo, waa kelmad culus. Haddaad mag doonayso, dee dadka magta aad ka doonayso waa inaad ishor fadhiisataan ood maqraysataan ood qancisaan. Marka su-aasha jawaabteeda oo gaabani waa yes, ha, waa in la wada hadlo. Laakiin waxaa soo gelaysa su-aal kale oo ah why, maxaynu u doonaynaa inaynu wada hadalno? Waayo wax badan baan Maxamed ku raacsanahay sida taariikhda uu soo dhigay, laakiin maxaynu u doonaynaa in aynu u wada hadalno Soomaaliya aynu wada hadalno?
Anuu laba amuurood baa ugu waaweyn oo inagu kalifaya inaynu wadahadal Soomaaliya la yeelano, sida halka aan doonayno aynu u gaadhno, oo ah dee dad adduunyadu garatay oo waddan gooniya oo ismaamulaya oo xora inaynu noqono. Maxay tahay ta ugu horraysa? Dee maraboob bay nagu noqdeen. Maraboobna waa inaad iska furfurto dee, waa inaad iska furfurto, waa inaad iska furfurto. Haddaad iska furfuraysana, waxaa ugu horraysa markaa oo aniga ayla tahay dee waxyaabaha inaga dhexeeya ee fara badan oo wasiiradeennii hore qaarkood ay taataaban doonaan, de waa inaad waxaa aad jawaabahaygii la helo. Settling accounts baa Ingiriiska la yidhaha. Ya accountska inaga dhexeeya inta la xidho de in meel la dhigoo lagu heshiiyo la dhaafo. Taasi waa ko. Wax badanna way naga dhexeeyaan. Maxamedna hadalkiisa wax badan oo qiimale ayaa halkaa ku jira oo taabanaya accountska inaga dhexeeya, sida jawaabtoodii uga bixinaya looga bogsanayo. Ta labaad ee wadahadalka Soomaaliya oo muftaaxa u yahay iyo maraboobtaas aynu iskaga furfurayno, dee waxa weeye iyagiibaa inagu maran oo adduunyadii inaga hor joogay inay adduunyadii ina garato. Annagaa ka wakiila bay leeyihiin goor walba. Waa dadka yagii, waa walaalaha yagii, waa isla waddankii, annagaa ka wakiila. Ilaa imikana adduunyadii waxay leedahay waa runtood, oo dee safaaradihii halkan Hargeysa ma fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Marka waxaynu baana hadday inagu culus tahay inay adduunyadu ina garato oo aynu noqonno dad kuraasyadoodii kule adduunyada meel walba, waxaa lagama maarmaana maraboobta Soomaaliya inaynu iska furfurno. Taasina hadal bay u baahan tahay. Su-aasha saddexaad markaa waxay noqonaysaa how, sidee baa loola hadlaa Soomaaliya si aynu u gaadhno natiijada aynu doonayno? Sidee labaa loola hadlaa? Maxamedna waan ku raacsanahay waddadii hore inaanay midho badan dhalin sidaynu doonayno. Anu waxaan odhan lahaa, marka ugu horraysa sidaynu ugu hadlayno waa inay ugu soo horraysaa innaka oo dejinna dood cilmiyaysan oo taariikhduna ay ogoshahay, oo dadka kula doodaya dhanka kale soo fadhiya oon adigu isku qaadan inay kuwan yihiin kuwa aan waxba garan. Dad badan oo kaa xariifsan baa laga yaabaa inay dhanka kale soo fadhiyaan. Inaad ka sii fikirto in doodaada aan la jebin karin, aad ka sii fikirto inaan la jebin karin. Ee dee intaad iska tagto dee meel lagu shirayo, shaah la iska cabo, deetana wax yar yar laga hadhadlo, taasi dood ma noqonayso. Aduu waxaad doonaysaayo gunta hoose ay tahay in la garto Somaliland, Soomaaliyana ay garato oo lagu kalifo maskaxiyan inay garato inuu waddankani tegey, uu xornimadiisii qaatay oo 26-kii June 1960 lagu noqday ayaa doonaysa. Marka inaad dhigto qisada ya Somaliland oo cilmiyaysan, inaad soo wadho ood bannaanka soo dhigto. Anuu taa weli ma arag. In yar haddaan idinku daro, nin ahaan jiray Secretary General of the United Nations, ya secretariga guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo Afrikaan ah, oo magaciisa la odhan jiray Kofi Annan. Anigu jaamicadda aan jooga ayuu arday ka ahaan jiray, uu ka soo baxay 1959 ayuu ka soo baxay. Markii dambena wuxuu noqday boardka trusteeska ee jaamicadda, wuxuu noqdayba ninkii ugu magac weynaayee boardkaa ku jira. Anigiya isaguna waxaanu noqonnay labadii Afrikaanka ah ee jaamicadda joogay ee la garanayaa noqon. Kolka waan isku soo dhowaano, waan sheekaysan jiray. Sanadkii imika inaga tegey ayuu yimid jaamicadda isagoo 80 jir buu markaa noqday, bisha May last year, 80 jir. Jaamicaddii buu wuu ka hadlay. Anigu meel institute aan madax ka ahaa ayaa magaciisii loogu daray oo imika la yidhaaho Kofi Annan Institute for Global Citizenship. Kolkay wixii dhammaatay, xafladii dhammaatay, buu yidhi, "Ninku dee gooni Afrikaan uga sheekaysan oon israacno." Gurigaygii baan geeyey, 80 years old, waan sheekaysan. Kolkaasuu wuxuu igu yidhi, "Haye Samatar, Soomaaliya ka warran dee, arrimuhu baryahan halkay marayaan?" Kolkaasaan ku yidhi, "De Soomaaliya dee ma waxaad sheegaysaa Soomaaliyadii hore mise Soomaaliyada imika walaa jiro oo la yidhaaha Somaliland?" Kolkaasuu yidhi, "Ya, Somaliland daa jirta ha." Markaasuu igu yidhi, "Xag see u dhacday taasi?" Wixii baan yaro macnayay. Markaasuu yidhi, "Oh, waa ku Ingiriiska ku iyaguna ka qaatay dowladnimada 1960, sow maaha? Ha, qisadooda halkeen ku akhristaa?" buu igu yidhi. "Halkeen ku akhristaa qisadoodoo buuxda ya iyo dee waxay Soomaaliya uga baxeen iyo waxaasoo dhan?" Dee waan waayey meelaha dee wax lagu yaroo lagu qorqoray way jirtaa, waan waayey wax yaroo meelaha lagu qorqoro, qaarkood aad loo naaxnaaxiyey oo marka farta la saaray sidaa loo cadaadiyey jabaya.
ayaan arkay. Laakiin dood malaasan oo culus oo cilmiyaysan oon cidi jebin karin oo laga soo shaqeeyey anuu ilaa caawa ma hayo. Ku fiicaanana waxaan siiyey waan waayey. Marka taa in la dhigo, sidee taa loo sameeyaa bay noqonaysaa markaa ya waktigan sidee loo sameeya? Anugu waxaan odhan lahaa, anoo soo gebagabaynaya, qadiyaddeena marka la cilmiyayo, adigoo filaya dad feedhka sidaada u yaqaana inay ku soo hor fadhiisanayaan oon dhayalsan, Soomaaliyana inaan dhayalsan, dadka adduunyada markhaatiga inoo noqonayana inaan dhayalsan. Waa dad inaga cilmi badan intooda badan, inagaba xarfad badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidan qisadeennu ha u eekaato haddii dib loo qorayo, dib loo habaynayo. Kow, inaynu horta bal macnayno, waxoogaa isku dayno inaan macno Somaliland waxay ahaan jireen intaan gumaysigu iman, before 1880s waxaynu ahaan jireen. Hadda iyadoo cilmiyaysan dee aan ahayn sheeko xariir de aan ahayn ya, iyadoo cilmiyaysan in la dhigo, oo haddii ay suurto geli karayso laga duwo, la yidhaaho sidaasaanu ahaan jirnay, Soomaalida kale ee Geeska Afrika ku noolna sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaanu uga duwannahay oonu uga duwanayn, inkastoonu wax badanna wadaagno, laakiin here are some distinctive characteristics of Somaliland people even before the coming of the colonial project in the 1880s. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye dowladdii Ingiriiska 1884, 85 ilaa 1960 waxaynu isla soo marnay iyo wixii dhacay. In yar baan idiin sheegi. Dadka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan xisbigii SYL, Somali Youth League, inuu yahay xisbigii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato ee siyaasiya ee gobonnimo Soomaaliyeed doonaya. Dadku inteeda badani waa universal conviction, waa asaasa loo haysta. Aniga researchkayga wuxuu tusay Somaliland 10 sannadood xisbiga SYL intii aan la abuurin, 10 years before that, in la abuuray waxa la yidhaaho Somaliland Society, in halkan la abuuray oo dadkii Somaliland ee Cadan deganaa iyo kuwa halkan jooga ay isku biireen oo isku dayeen markaa inay Ingiriiskii la hortagaan in waddankan dhaqaalihiisa iyo noloshiisa la dhiso oo markaa siyaasad ahaan Ingiriiskii loo riixo. Waa 10 years before the SYL. Haddaynu sidaa u hadalno waxay macnaynaysaa sidaynu uga duwannahay inaan ahayn un dad iyagana siyaasadoodu ay bilaabantay SYL iyo wixii ka dambeeyey, oo markaa SNL iyo NUF iyo USB halkaa sheekadoodu inaanay ka bilaabmin, ay qaar kale ka horreeyeen. For example, waktigii Ingiriiska waxaynu isla soo marnay iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu siday u kala duwan yihiin una kala duwanaayeen, siday u xukumayeen maxmiyadahooga iyo dhulkii ay xukumayeen. Taa qudheeda faa'iido badan baa ku jirta, waayo marka dambe waxay noqonaysaa shaabad ku taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Qaybta saddexaad, 1960, boqol iyo 1960kii ilaa 1991, taana in laga hadlo ya intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Republic ay jirtay in laga hadlo oo iyada lafahanteeda la wasladeeyo, inta la wasladeeyo mid walba deetana lagu la ag dhigo calaamooyinka iyo evidence aynu hayno in dhibaatooyin fara badani ay naga soo gaadheen oo qaarkood Maxamed uu taabto. Taasina waa ta saddexaad. Ta u dambaysaana ay noqoto 1991kii ilaa 2019kii inaan iyadana si gooniya u macnayno, waayo way sheekadii Soomaalida way isbedeshay wixii ka dambeeyey 1991, way isbedeshay. Marka taasina inaynu si aada oo macno leh aynu xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, wax walba aynu u calaamadino waxa siday inaka inoo taabatay arrimahaas inoo taabteen iyo wixii aynu qabsanay haddaynu nahay reer Somaliland wixii ka bilaabma 1991 ilaa maanta. Aan soo gabagabeeye waxa weeye markaa yaa qaadaya dee risaaladda Somaliland, yaa qaadaya, halkee la geynaya? Waa inaan arrimaha ka wada hadalno oon meel isla dhigo. Yaa qaadaya, halkee la geynaya, waxaa in laga wada hadlo. Aniga waxay ila tahay dadka qaadaya horta dee in sidaa loo cilmiyey oo aan ahayn un dee waxaa la dhisayaa committee Somaliland ahoo ka soo shaqaysa arrimahaasoo kolkaa ree hebel intaa laga keeno, ree hebel intaa laga keeno, ree hebel intaa laga keeno, deetana shaqa loo dhiib. Ma soconayso taas. It won't work, it won't work. Waanaynu soo aragnay. Anu I have seen it in my own, waan soo arkay. Ma shaqaynayso taas. Kolkaa waa inaynu la soo baxnaa oon xulanaa the best and the brightest of Somaliland, rag iyo dumar, waa inaan la soo baxna. De waa hadday inaga dhab tahay doodaa Soomaaliya iyo adduunyaduna ay dhegaysanayso kubaddaa inaynu qaadano. Waa sidii de finalkii World Cupka oo kale de. Wadkaada World Cupka galayso finalka Dee reeraha kama soo ururisid. Dee waxaad doonaysaa Zinedine Zidane iyo Messi iyo dad caynkaas inay kubadda ku ciyaaraan baad doonaysaa. Laakiin de haddana ummadda Somalilandna inay iska dhex aragto waa lagama maarmaan, oonay noqonuun dee afar qof oo wada socdo, community ka wada yimidoo iyaguna wada socdo, raadinaya Somaliland sidii loola Soomaaliya ay ula hadli lahay, ee ummaddu iska dhex aragto. Laakiin marka dambe dad karti leh oo waxaan iibin kara oo, maxaan ku dhahay, goolka dhalin kara in la helo. Waxaan ku soo dhammaynayaa haddii adabaleeka haddii plan A-ga aynu leenahay aw suurto geli kari waayo, hadduu suurto geli kari waayo, waa insurance policy. Haddii au suurto geli kari waayo, inagoo ku kalsoon inuu soconayo oo au guulaysanayo, laakiin haddii ayba dhacdo in ay noo suurto geli kari weydo plan A inaynu guushaa helno, maxaynu yeeli? Ma Hargeysuun baynu fadhiyo aynu ka barooran oo lanama aqoonsadeedaan hayna, mise wax kale aynu haynaa? Waxaa loo Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay hadalkayga anigoo u mahadnaqaya Maxamed Ilig oo ah nin aad iyo aad imika khabiir ugu noqday sida fagaarahan oo kale loo maamulo, interviewada loo sameeyo. Marka dhallinyarada caynkaas ee xarfaddii si wanaagsan u bartay inaynu ku faanno ayaynu u baahannahay. Marka Maxamed wuu mahadsan yahay. Inspire Group oo noqday ilaa aanu maalintan bartay doorashooyinkii markii aynu ku jirnay inay goor walba isku dayaan inay sameeyaan waxaan hore loo aqoon oo ay abuuraan ficil cusub oo ra'yiga la isku weydaarso. Marka iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marwada iyo mudanayaasha aanu maanta wadaagno fagaarahan oo ah dad magac weyn iyo sharaf weyn ku leh dalkeennan Somaliland, iyagana aniga waxay tahay, maxaan ku dhahay, maamuus weyn inaan kala qayb galo hadallada caawa inoo socda iyo fikradaha lays dhaafsanayo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Idinka oo dhallinyaro u badan, anuu maba arag howl sidan usoo buuxsamo caawa horteed. Waxaan rajaynayaa inaydan disappointed noqonoo waxa halkan ka soo baxa ay noqdaan ma ahun ku xaradhaamiya halka aad jeceshahay kuu xoqoo ku xaradhaamiya, laakiin ay noqdaan afkaar ku geliya inaad adiguna dib u fikirto oo marka amba aad ku soo noqoto halkii aad joogtay inaad sii adkayso amba aad wax ka bedesho ayaan rajaynaya. Laakiin aad iyo aad ayaa this is very impressive dadka halkan iskugu yimid. Dhanna dee waabay baqdin baabay ku gelinaysaayo intaasoo qof in badan oo ka amba ka aqoon badan amba kaa fikrad wanaagsan ayaa laga yaabaa inay halkan soo fadhiyaan. Marka anu I feel a bit intimidated tonight, laakiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Hadalkayga waxaan ku bilaabayaa oon doonayaa inaan halkan soo dhigo dadka fikira ee isku daya inay rogrogaan su'aalaha caynkaasa ee waaweyn ee ummad hor yaalla labay noqdaan. Two kinds of thinkers labay noqdaan. Mid su'aalo la isweydiiyey oo miiska yaalla isku daya inay si cusub uga jawaabaan, and that's very important, waa wax qiimo weyn. Su'aashu laakiin waa la yaqaanaa, waa technical. Marka su'aashaas ayuu qofku isku dayayaa si aan hore loo arag inuu uga jawaabo. Taasi waa mid oo waa waddo la maro oo faa'iido badan leh oo su'aasha dadka dee kaga taalla wadnaha kaga taalla amba maskaxda kaga jirta inuu qofkaas muthaqafka ah amba thinkerka ee fikiraya uu ka jawaabo. Ta labaadina waxa weeye qof isku daya inuu su'aasha taabto, laakiin this is important, inuu rogo dadku siday markaa arrintaa u arkayaan, su'aashaa siday u arkayaan, perspective siday u arkayaan inuu si kale u rogo oo markaa ay ka soo baxda halkaa doodo cusub oon hore ugu jirin su'aasha gudaheega aan ku jirin. Marka vision cusub la keeno, visionkaasuna marka dambe au keenayo karti su'aashii dib inta loogu noqdo markaa iyada la furfuro oo jawaab cusub la keeno. Anigu waxaan isku dayay caawa wakhtiga yaree gaabaneen haysto inaan ka labaad noqdo, inaan isku dayo inaan rogo sida aad u arkaysaan, aniga oo aan ka baxsanayn su-aasha culus ee ina hortaalla. Marka jawaabta ugu horraysan su-aasha ka bixinayaa waxa weeyi, Maxamed wuxuu yidhi maya, waxaynu dambaynu ka wada hadalnaa ma jirto, haddii aan fahmay su-aashii jawaabtiisi. Anugu waxaan leeyahay lagama maarmaan weeye in layshor fadhiisto oo lala hadlo. Ha ha baan leeyahay, waayo haddaad mag doonayso, waa kelmad Maxamed au isticmaalay caawa, ma isticmaalin, maalin kaloon dhegaysanayo, waa kelmad culus. Haddaad mag doonayso, dee dadka magta aad ka doonayso waa inaad ishor fadhiisataan ood maqraysataan ood qancisaan. Marka su-aasha jawaabteeda oo gaabani waa yes, ha, waa in la wada hadlo. Laakiin waxaa soo gelaysa su-aal kale oo ah why, maxaynu u doonaynaa inaynu wada hadalno? Waayo wax badan baan Maxamed ku raacsanahay sida taariikhda uu soo dhigay, laakiin maxaynu u doonaynaa in aynu u wada hadalno Soomaaliya aynu wada hadalno? Anugu laba amuurood baa ugu waaweyn oo inagu kalifaya inaynu wada hadal Soomaaliya la yeelano, sida halka aan doonayno aynu u gaadhno, oo ah dee dad adduunyadu garatay oo waddan gooniya oo ismaamulaya oo xora inaynu noqono. Maxay tahay ta ugu horraysa? Dee maraboob bay nagu noqdeen. Maraboobna waa inaad iska furfurta, dee waa inaad iska furfurta, waa inaad iska furfurta. Haddaad iska furfuraysana, waxaa ugu horraysa markaa oo aniga ayla tahay dee waxyaabaha inaga dhexeeya ee fara badan oo wasiiradeennii hore qaarkood ay taataaban doonaan, de waa inaad waxaa aad jawaabaheygii la helo. Settling accounts baa Ingiriiska la yidhaha, ya accountska inaga dhexeeya inta la xidho de in meel la dhigoo lagu heshiiyo la dhaafo. Taasi waa ko. Wax badanna way naga dhexeeyaan. Maxamedna hadalkiisa wax badan oo qiimale ayaa halkaa ku jira oo taabanaya accountska inaga dhexeeya, sida jawaabtoodii looga bixinayo, looga bogsanayo. Ta labaad ee wadahadalka Soomaaliya oo muftaaxa u yahay iyo maraboobtaas aynu iskaga furfurayno, dee waxa weeye iyagiiba inagu maran oo adduunyadii inaga hor joogay inay adduunyadii ina garato. Annagaa ka wakiila bay leeyihiin goor walba, waa dadka yagii, waa walaalaha yagii, waa isla waddankii, annagaa ka wakiila. Ilaa imikana adduunyadii waxay leedahay waa runtood, oo dee safaaradihii halkan Hargeysa ma fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Marka waxaynu baana hadday inagu culus tahay inay adduunyadu ina garato oo aynu noqonno dad kuraasyadoodii kule adduunyada meel walba, waxaa lagama maarmaana maraboobta Soomaaliya inaynu iska furfurno. Taasna hadal bay u baahan tahay. Su-aasha saddexaad markaa waxay noqonaysaa how, sidee baa loola hadlaa Soomaaliya si aynu u gaadhno natiijada aynu doonayno? Sidee labaa loola hadlaa? Maxamedna waan ku raacsanahay waddadii hore inaanay midho badan dhalin sidaynu doonayno. Anu waxaan odhan lahaa, marka ugu horraysa sidaynu ugu hadlayno waa inay ugu soo horraysaa innaka oo dejinna dood cilmiyaysan oo taariikhduna ay ogoshahay, oo dadka kula doodayee dhanka kale soo fadhiya oon adigu isku qaadan inay kuwan yihiin kuwa aan waxba garan. Dad badan oo kaa xariifsan baa laga yaabaa inay dhanka kale soo fadhiyaan. Inaad ka sii fikirto in doodaada aan la jebin karin, aad ka sii fikirto inaan la jebin karin ee dee intaad iska tagto dee meel lagu shirayo, shaah la iska cabo, deetana wax yar yar laga hadhadlo, taasi dood ma noqonayso. Aduu waxaad doonaysaayo gunta hoose ay tahay in la garto Somaliland, Soomaaliyana ay garato oo lagu kalifo maskaxiyan inay garato inuu waddankani tegey, uu xornimadiisii qaatay oo 26-kii June 1960 lagu noqday ayaad doonaysa. Marka inaad dhigto qisada ya Somaliland oo cilmiyaysan, inaad soo wadho ood bannaanka soo dhigto. Anuu taa weli ma arag. In yar haddaan idinku daro, nin ahaan jiray Secretary General of the United Nations, ya secretariga guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, oo Afrikaan ah, oo magaciisa la odhan jiray Kofi Annan. Anigu jaamicadda aan jooga ayuu arday ka ahaan jiray, uu ka soo baxay 1959 ayuu ka soo baxay. Markii dambena wuxuu noqday boardka trusteeska ee jaamicadda, wuxuu noqdayba ninkii ugu magac weynaayee boardkaa ku jira. Anigiya isaguna waxaanu noqonay labadii Afrikaanka ahaa ee jaamicadda joogay ee la garanayaan noqon. Kolka waan isku soo dhawaano, waan sheekaysan jiray.
Sanadkii imika inaga tegey ayuu yimid jaamicadday, isagoo 80 jir buu markaa noqday bisha May last year, 80 jir. Jaamicaddii buu yimid, wuu ka hadlay. Anigu meel institute aan madax ka ahaa ayaa magaciisii loogu daray oo imika la yidhaaho Kofi Annan Institute for Global Citizenship. Kolkay wixii dhammaatay, xafladii dhammaatay, buu yidhi, "Ninku dee gooni Afrikaan uga sheekaysan oon israacno." Gurigaygii baan geeyey, 80 years old, waan sheekaysan. Kolkaasuu wuxuu igu yidhi, "Haye Samatar, Soomaaliya ka warran dee, arrimuhu baryahan halkay marayaan?" Kolkaasaan ku yidhi, "De Soomaaliya dee ma waxaad sheegaysaa Soomaaliyadii hore mise Soomaaliyada imika walaa jiro oo la yidhaaha Somaliland?" Kolkaasuu yidhi, "Ya, Somaliland daa jirta ha." Markaasuu igu yidhi, "Xag say u dhacday taasi?" Wixii baan yaro macnayay. Markaasuu yidhi, "Oo waa ku Ingiriiska ku iyaguna ka qaatay dowladnimada 1960, sow maaha? Ha, qisadooda halkeen ku akhristaa?" buu igu yidhi. "Halkeen ku akhristaa qisadoodoo buuxda ya iyo dee waxay Soomaaliya uga baxeen iyo waxaasoo dhan?" Dee waan waayey meelaha dee wax lagu yaroo lagu qorqoray way jirtaa, waan waayey wax yaroo meelaha lagu qorqoro, qaarkood aad loo naaxnaaxiyey oo marka farta la saaray sidaa loo cadaadiyey jabaya ayaan arkay. Laakiin dood malaasan oo culus oo cilmiyaysan oon cidi jabin karin oo laga soo shaqeeyey anuu ilaa caawa ma hayo. Ku fiicaanana waxaan siiyey waan waayey. Marka taa in la dhigo, sidee taa loo sameeyaa bay noqonaysaa marka ya waktigan sidee loo sameeya? Anugu waxaan odhan lahaa, anoo soo gebagabaynaya, qadiyaddeena marka la cilmiyayo, adigoo filaya dad feedhka sidaada u yaqaana inay ku soo hor fadhiisanayaan oon dhaliilsan Soomaaliyana inaan dhayalsan, dadka adduunyada markhaatiga inoo noqonayana inaan dhayalsan. Waa dad inaga cilmi badan intooda badan, inagaba xarfad badan. Marka anigu waxaan odhan lahaa sidan qisadeennu ha u eekaato haddii dib loo qorayo, dib loo habaynayo. Kow, inaynu horta bal macnayno, waxoogaa isku dayno inaan macno Somaliland daygu waxay ahaan jireen intaan gumaysigu iman, before 1880s waxaynu ahaan jireen. Hadda iyadoo cilmiyaysan dee aan ahayn sheeko xariir de aan ahayn ya, iyadoo cilmiyaysan in la dhigo oo haddii ay suurtogeli karayso laga duwoo la yidhaaho sidaasaanu ahaan jirnay, Soomaalida kale ee Geeska Afrika ku noolna sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaanu uga duwannahay oonu uga duwanayn, inkastoonu wax badanna wadaagno, laakiin here are some distinctive characteristics of Somaliland people even before the coming of the colonial project in the 1880s. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye dowladdii Ingiriiska 1884, 85 ilaa 1960 waxaynu isla soo marnay iyo wixii dhacay. In yar baan idiin sheegi. Dadka Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan xisbigii SYL, Somali Youth League, inuu yahay xisbigii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato ee siyaasiya ee gobonnimo Soomaaliyeed doonaya. Dadku inteeda badani waa universal conviction, waa asaasa loo haysta. Aniga researchkayga wuxuu tusay Somaliland 10 sannadood xisbiga SYL intii aan la abuurin, 10 years before that, in la abuuray waxa la yidhaaho Somaliland Society, in halkan la abuuray oo dadkii Somaliland ee Cadan deganaa iyo kuwa halkan jooga ay isku biireen oo isku dayeen markaa inay Ingiriiskii la hortagaan in waddankan dhaqaalihiisa iyo noloshiisa la dhiso oo markaa siyaasad ahaan Ingiriiskii loo riixo. Waa 10 years before the SYL. Haddaynu sidaa u hadalno waxay macnaynaysaa sidaynu uga duwannahay aynaan ahayn un dad iyagana siyaasadoodu ay bilaabantay SYL iyo wixii ka dambeeyey oo markaa SNL iyo NUF iyo USB halkaa sheekadoodu inaanay ka bilaabmin, ay qaar kale ka horreeyeen. For example, waktigii Ingiriiska waxaynu isla soo marnay iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu siday u kala duwan yihiin una kala duwanaayeen, siday u xukumayeen maxmiyadahooga iyo dhulkii ay xukumayeen. Taa qudheeda faa'iido badan baa ku jirta, waayo marka dambe waxay noqonaysaa shaabad ku taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Qaybta saddexaad, 1960, boqol iyo 1960kii ilaa 1991, taana in laga hadlo ya intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya Republic ay jirtay in laga hadlo oo iyada lafahanteeda la wasladeeyo, inta la wasladeeyo mid walba deetana lagu la ag dhigo calaamooyinka iyo evidence aynu hayno in dhibaatooyin fara badani ay naga soo gaadheen oo qaarkood Maxamed uu taabto. Taasina waa ta saddexaad. Ta u dambaysaana ay noqoto 1991kii ilaa 2019kii inaan iyadana si gooniya u macnayno, waayo way sheekadii Soomaalida way isbedeshay wixii ka dambeeyey 1991 way isbedeshay. Marka taasina inaynu si aada oo macno leh Aynu xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, wax walba aynu u calaamadino waxa siday inaka inoo taabatay arrimahaas inoo taabteen iyo wixii aynu qabsanay haddaynu nahay reer Somaliland, wixii ka bilaabma 1991 ilaa maanta. Aan soo gabagabeeye. Waxa weeye markaa, yaa qaadaya dee risaaladda Somaliland? Yaa qaadaya? Halkee la geynaya? Waa inaan arrimaha ka wada hadalno oon meel isla dhigo. Yaa qaadaya? Halkee la geynaya? Waxaa in laga wada hadlo. Aniga waxay ila tahay dadka qaadaya horta dee in sidaa loo cilmiyeeyo oo aan ahayn un dee waxaa la dhisayaa committee Somaliland ahoo ka soo shaqaysa arrimahaasoo kolkaa ree hebel intaa laga keeno, ree hebel intaa laga keeno, ree hebel intaa laga keeno, deetana shaqa loo dhiib. Ma soconayso taas. It won't work, it won't work. Waanaynu soo aragnay. Anu I have seen it in my own, waan soo arkay. Ma shaqaynayso taas. Kolkaa waa inaynu la soo baxnaa oon xulanaa the best and the brightest of Somaliland, rag iyo dumar. Waa inaan la soo baxnaa. De waa hadday inaga dhab tahay doodaa Soomaaliya iyo adduunyaduna ay dhegaysanayso kubadda inaynu qaadano. Waa sidii de finalkii World Cupka oo kale. De wadkaada World Cupka galayso finalka, dee reeraha kama soo ururisid. Dee waxaad doonaysaa Zinedine Zidane iyo Messi iyo dad caynkaas inay kubadda ku ciyaaraan baad doonaysaa. Laakiin de haddana ummadda Somalilandna inay iska dhex aragto waa lagama maarmaan. Oonay noqonuun dee afar qof oo wada socdo, community ka wada yimidoo iyaguna wada socdo, raadinaya Somaliland sidii loola Soomaaliya ay ula hadli lahay, ee ummaddu iska dhex aragto. Laakiin marka dambe dad karti leh oo waxaan iibin kara oo maxaan ku dhahay goolka dhalin kara in la helo. Waxaan ku soo dhammaynayaa haddii hadda baleeka haddii plan A-ga aynu leenahay aw suurto geli kari waayo, hadduu suurto geli kari waayo, waa insurance policy. Haddii au suurto geli kari waayo, inagoo ku kalsoon inuu soconayo oo au guulaysanayo, laakiin haddii ayba dhacdo in ay noo suurto geli kari weydo plan A inaynu guushaa helno, maxaynu yeeli? Ma Hargeysuun baynu fadhiyo aynu ka barooran oo lanama aqoonsadeedaan hayna, mise wax kale aynu haynaa? Waxaa loo bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabay hadalkayga anigoo u mahadnaqaya Maxamed Ilig oo ah nin aad iyo aad imika khabiir ugu noqday sida fagaarahan oo kale loo maamulo, interviewada loo sameeyo. Marka dhalinyarada caynkaas ee xarfaddii si wanaagsan u bartay inaynu ku faanno ayaynu u baahannahay. Marka Maxamed wuu mahadsan yahay. Inspire Group oo noqday ilaa aanu maalintaan bartay doorashooyinkii markii aynu ku jirnay inay goor walba isku dayaan inay sameeyaan waxaan hore loo aqoon oo ay abuuraan ficil cusub oo ra'yiga la isku weydaarso. Marka iyaguna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marwada